Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay hubkii dhowaan lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobol Galgaduud, kaasi oo u gacan galay dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya aysan wax raada aysan ku lahayn hubkii lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, waxaana uu sheegay in hubkaasi uu ka madax bannaan yahay dowladda Itoobiya. Afhayeenka oo wax laga weydiiyey arrinta la xiriirta in dowladda Itoobiya laga iibsaday hubkaas oo dowladda Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed ay kasoo iibsatay dowladdaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay ama uu ka gaabsaday guud ahaan su-aashaasi. Dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay afhayeenka inaysan raad ku lahayn arrinta la xiriirta hubkaasi, waxaana uu sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay in ay koontaroosho arrinta la xiriirta hubka lasoo gelinayo xuduudaha Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa la iska weydiiyey hubkii lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobol Galgaduud, kaasi oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dad badan ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya laga soo iibsaday hubkaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo iibsatay, halka sidoo kale ay sheegeen dad kale in ganacsato Soomaaliyeed ay kasoo iibsadeen wadanka Itoobiya. Laakiin arrintaas waxaa dafiray dowladda wadanka Itoobiya oo sheegtay in guud ahaan arrimahaasi ay ka madax bannaan yihiin. Itoobiya waxa ay sheegtay in arrintan la xiriirto hubka la geliyay Soomaaliya inaysan wax door aysan ku lahayn, waxaana ay sheegeen ama ay soo dhaweeyeen in baaris madax bannaan lagu sameeyo. Wadamada Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa la sheegay inay si wadajir ay u baarayaan sababta ka dambeysay in hub inta la eg laga geliyo wadanka Itoobiya Soomaaliya, waxaana ay sheegeen baaritaankaasi marka uu soo gabagaboobo kadib ay la hadli doonaan warbaahinta. Safaaradaha Muqdisho, Addis Ababa iyo sidoo kale Kenya ayaa iska kaashanaya baaritaanka sababta ka dambeysay hubkaasi, halka laga keenay, cidda loo waday iyo sidoo kale cidda soo iibisay. Haddaba sidee u aragtaa in dowladda Itoobiya ay ka madax bannaanaato ama ay sheegtay inay ka madax bannaan tahay hubka la soo geliyay magaalada Caabudwaaq ee gobol Galgaduud, islamarkaana dadka shacabka u gacan galay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.